Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. Halka waa Kulmiye Private School. Buugga maanta anugu aan qaadanayno waxaan maraynaa qaybtii 25. Buugga A to Z English waaye. Arday fara badan ay iga iibsatay buug way jiraan oo ka faa'iidaystay, aad iyo aadna ula dhacay buugga, habka loo qoray, habka loo diyaariyey iyo sida ugu wacan ee luuqada Ingiliishiga vocabularies-ka loogu baran karo. Buugga isagoo PDF haddaad doonayso, hadda ka iibso Kulmiye Private. WhatsApp numberkan kala xiriir ayaa maantaba ku leeyahay, saaxiib. Qaybta 25aad aan soo gaarnay, bal soo dhawow. Hadeer 25 haddaan soo gaarnay, qaybta 25, part 25 ayaan maraynaaye. Ereyga waxaan usoo kala saarnay sida hadda nashqada idinku cusub tahay. Nashqadan weligii laydama keenin. Nashqada loosoo diyaariyey waa ka hadda wordka, ereyga oo halkan lagu soo diyaariyey, pronunciation oo dhawaaqa oo halkan lagu soo diyaariyey isagana, Somali meaning, macnaha af Soomaaligiisana halkan lagu soo diyaariyey. Okay, halkaas ayaan sidaas ayaan u kala wadaynaayo. Ila soco bal adiguna. 623aa noo maraysay sheekadu. Aan ka bilaawna halkan. Exclusive. Exclusive waa maxay? Exclusive, exclusive waa ka dhawaaqiisa. Exclusive, exclusive waa maxay? Waa u gaar ah, u gaar ah, u gaar ah. Shaygan waa u gaar yahay macnaha. Exclusive aa la yidhahdaa wax ama adeeg loogu talagalay qof ama koox gaar ah oo aan dadka kale wada helin waay. Tusaale ahaan, "This room is exclusive for teachers." Qolkan wuxuu u gaar yahay macalimiin. Waxaa ogsoonayna marka, waxaan ognahay qolkan keliya macalimiinta u gaar yahay. Marka exclusive u gaar ah waay. Ereyga 624na waa maxay? Envy. Envy, envy waa maxay? Envy waa xaasidnimo. Envy haddii aad maqasho, xaasidnimo waa. Ilaah naga badbaadiyey. Xaasidnimo waa maxaa? Waa maxay marka envy? Waa xaasidnimo. Xaasid weligii ma liiwaano. Okay, waxa waaye macnaha dareen qofka ku dhaca marka uu ka hinaaso waxa qofka kale uu haysto. Qof kale waxaad haysa ka maseeraysaa, markaasa ka maseeraysa. Waxa waaye xaasidnimo ku galaysa marka. Okay, envy la yidhaha, iska ilaali ereyga. Okay, marka intaan ka baxnay, saaxiibayaal, waxaa halkan noo imaaday ciwaan kale cusub oo ah words, kelimadaha, starting, ka bilaabanaya, with F, xarafka F ka bilaabanaya. Hadda macnaha waxaan soo qaadanaynay A B C D E ayaan soo qaadanay. Haddee waa laga soo baxay, hadda F aan gelayna. Marka kelimadaha ka bilaabanaya xarafka F aan sii wadana sheekadeena. Okay, waa kan xarfaha ka bilaabanaya, ereyada ka bilaabanaya F, xarafka F waa kan. 625 waaye. Waa maxay markaa? Waa fabricate. Fabricate, fabricate waa kan. Fabricate waa maxay? Waa been abuurid. Fabricate, been abuurid. Fabricate, fabricate, been abuurid waaye. In la sameeyo sheeko ama war aan run ahayn. Okay, sheeko ama war aan run ahayn in la sameeyo waxaa la yidhahdaa waa fabricate, waa been abuurid. 626, fact. Fact, fact waa maxay? Fact, fact waa maxay? Waa xaqiiqo. Xaqiiqo. Fact waa xaqiiqo, wax dhab ah oo la xaqiijin karo waaye. 627na, faculty. Faculty waa maxay? Faculty, faculty waxa waaye waa kuliyad waaye. Faculty kuliyad waaye. Jaamacadaha lagu adeegsadaa badanaa. Waa maxay marka faculty? Waa kuliyad waaye. Waa qayb ka mid ah jaamacad oo lagu barto maado gaar ah. Tusaale ahaan, faculty of medicine. Marka facultyga ee lagu barto marka medicineka, daawada lagu barto. Okay, 628 waa maxay iyadana? Face waa face. Face waa maxay? Face waa weji. Weji waa weji. Face waa wejiga. Marna wuxuu noqonayaa wajahid, wajihid ama waajihid, inaad shay waajahdo ama la kulmid, la kulmid. Face waa maxay marka? Waxa waaye, tusaale ahaan, "He washed his face." Isaga wuxuu dhaqay wejigiis. Hadda maxaa la adeegsaday? Face la adeegsaday. Haddana mar kale waxaan dhihi karaa, "I faced many problems in this year." Sanadkan waxaan la kulmay caqabado fara badan. Marka waa maxay faced? Iyadana waa maxay? Iyadana waa waxa waaye wajihid waa in la kulmid. Ereyga 629aad waxa waaye fail. Fail waa maxay iyadana? Fail, fail waxa waaye waa fashilmid waaye. Fashilmid ama dhicid, inaad ku dhacdo sida imtixaan oo kale ku dhacdo. Fail aa la yidhahdaa. Fail waa maxay? Waa dhicid waaye ama fashilmid waaye, in lagu guuldareysto shaqo ama imtixaan. Tusaale ahaan, "He failed the exam." Imtixaankuu ku dhacay. Okay, waxa waaye fail waa maxay marka? Fashilmid ama dhicid waaye. 630 waa maxay iyadana? Waa fag. Fag, fag waa maxay iyadana? Fag, fag waxa waaye qofka waxa waaye khunsiga ah. Khunsi af Carabiga khunsi lagu dhahaa. Qofka ebirka ah, ninna ma jiro, naagna ma jiro. Macnaha waa qaniisna waa la dhihi karaa. Sigaar waay. Mar Ingiliishka markii la joogo, Britishka markii la joogo, sigaar ay u adeegsadaan. Fag waxay dhahaan sigaarkay dhahaan, sigaar. Okay, laakiin haddana waxa waaye qofka ebirkan waa la yidhahdaa. 631 waa maxay? Factory. Factory waa maxay? Factory, factory waxa waaye warshad waaye. Warshad. Factory warshad waaye.
Sidoo kale industry waa maqashaysaan filaa. Industry iyadana warshad waay. Labadaba isku mid waaye macnaha. Industry iyo waxa waye iyo factory waa isku mid. Waa goob alaab lagu soo saaro waay, alaabaa lagu soo saaraa factoryga. Okay, the factory produces clothes. Okay, warshaddu waxay soo saartaa dharka. Okay, 632 waa maxay? Waa factorize. Factorize, factorize waa maxay? Factorize waa israyn. Israyn maxaa la isriyeynaa marka? Xisaabta ama loo adeegsadaa marka xisaabta oo kale la joogo, isreyna la adeegsadaa. Macnaha waa maxay factorize? Waa maxay? Waa isreyn, waa isreyn. Xisaabta markii la joogo, macnaha xisaabtan waxay tirada keentay 16, meeshay ka imaatay sheega uu leeyahay. Markaas isreyna marka in tiro loo kala jebiyo tirooyin kale oo isku dhufasho ah loo kala jebiya la yidhahdaa isreyn la yidhahdaa. 633 waxa waaye, waa maxay? Waa family. Family, family waa taqaanin dhammaantiin, waa qoys waay, qoys, qoys waay. Qoys waa maxay marka? Koox dad ah oo xiriir qaraabo leh oo hal mar meel degan waay. Okay, waxa waaye qoys waay. 634 waa maxay iyadana? Waa famous. Famous, famous waa maxay? Famous waa caan ah, caan ah. Famous, caan ah. Sidoo kale legendary waa lihi karaa, legendary, caan ah. Marka famous, famous waa caan ah, qof ama wax si weyn loo yaqaano. Qof si weyn loo yaqaano oo caan ah ayaa waxaa leedahay famous. Tusaale ahaan, this is a famous teacher, kani waa macalin caan ah. Okay, waa macalin caan ah, ama he is a famous teacher, isaga waa macalin caan ah. Marka saas waay. 635 waa maxay iyadana? Waa fame. Fame, fame maxaa waaye? Fame macnihiisu waa maxay? Fame waa sumcad, sumcad waay, sumcad. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa publicity, sumcad, sumcadda. Publicity, sumcadda. Fame waa sumcad, fame waa sumcad, publicityna waa sumcadda. 636 waa familiar. Familiar, familiar, familiar waa maxay marka? La yaqaan. Familiar, la yaqaan ama aqoon u leh. Familiar, wax qofku hore u arkay ama uu hore u yaqaanay la yidhahdaa familiar. Waxa aniga horyan u aqaanay, horyan aqoontiis u lahaa waa maxay marka? Familiar aa la yidhahdaa, familiar. Okay, la yaqaan. Familiar, la yaqaan. Familiar, la yaqaan. 637 waxa waaye famine. Famine, famine waa maxay? Famine waa gaajo ama abaar waa la dhihi karaa, abaarta. Famine waa abaar, waa Ilaah naga badbaadiyey. Hungry, gaajo. Hungry, gaajo. Famine, abaarta ama gaajada. Hungry waa isku yidhahdaa oo keliya xaalad dad badan cunto la'aan ay ku dhacdo waay. Okay, 638 fan. Fan waa maxay? Fan, fan waa maxay? Waa marwaxad. Marwaxad waa ama taageero waay, taageero waa la dhihi karaa. Fan waxa waaye marna waa marwaxad. Marwaxad waa maxay? Waa qalab hawada qaboojiya oo guryaha noo yaala, anaga qaboob ahaan u isticmaalno inaan isku qaboojino. Marna waa maxay? Taageero qof ama koox jecel waayo. Fan waa marka fan. Okay, this is my fan, kan waa taageerahayga. Okay, 639na waa maxay? False. False waa kan, false. False waa maxay? Waa been. False waxa waaye been, waa been, waxba aan ka jirin waay macnaha, wax aan run ahayn, waxba aan ka jirin waxaa la yidhahdaa false. This is a false story, tan waa sheeko been ah. Okay, ereyga 640 facilitate. Okay, facilitate de, facilitate, facilitate, facilitate waa maxay? Waa sahlid misena waa fududeyn, labadu waa dhihi kartaa. Facilitate waxaa waaye waa sahlid ama fududeyn waay. Fududeyn, in wax la sahlo ama wax la fududeeyo ayaa waxaa leedahay facilitate la yidhaahdaa. Okay, ereyga 641aad aanu dhahna iyaduna waxa waaye 641aad waa faith. Faith, faith, faith waa maxay? Iimaan. Faith waa iimaan, caqiido oo la yidhahda iyadana creed. Creed, caqiido. Faith, iimaan. Faith, iimaan. Iimaanka waa maxay isaga? Waa maxay marka? Rumaysanaanta qofka ee diinta ama fikrad uu rumaysan yahay waa. Okay, 642 waa fake. Fake, ereyga fake waa maxay? Fake niyo, fake waa maxay? Been abuurad waay, been abuurid ama been abuur. Been abuur adi kartaa, wax la sameeyey oo aan laakiin asligiiba aan run ahaynba macnaha. Ereyga 643 waa maxay iyadana? Waa fair. Fair, fair, fair. This is not fair. Fair waa xaq ah macnaa, fair xaq ah ama carwo, bandhig, bandhig, bandhig waa la dhihi karaa. Bandhig buugaagta waa loo isticmaalaa. Hebel Somali Book Fair, bandhiga Somali Book Fair. Marka waxaa la yidhahda marna waa maxay? Xaq ah, waa xaq. Fair, cadaalad, macnaa cadaalad. This is not fair, tan cadaalad ma wallahi marka leedahay. Fair, cadaaladna marna way noqotaa. 644 waa fall. Fall, fall waa maxay iyaduna? Fall waa maxay? Waa dhicid, dhicid ama deert waa dhihi karaa. Mar waxa waa maxay fall? Waa maxay? Mar waa dhicid, waa dhicid in la dhaco.
Marna waa maxay? Xilliga deertan waa loo isticmaala. Fall oo adoo aad taqaanay autumn, autumn deer aa u taqaanay, hadda waa maxay? Fall aan dhahayaa. Xilliga deerto fall waa la dhihi karaa iyadan. 646 waa maxay? Fantastic, fantastic, fantastic waa maxay iyadana? Fantastic waa maxay? Cajiib. Fantastic, cajiib. Fantastic, cajiib. Wax aad u wanaagsan ama la yaab leh ayaa loo adeegsadaa. Fantastic aa la yidhahdaa, cajiib. 647 waa maxay iyadana? Waa fascinate, fascinate, fascinate waa maxay? Fascinate aa la yidhahdaa. Fascinate waa xiise gelin. Fascinate, xiise gelin misena soo jiidasho badan, soo jiidasho badan ama xiise gelin. Fascinate waay. Fascinate wax qofka xiise gelinaya waay. Okay, wax qofka xiise gelinaya waxaa la yidhahdaa fascinate la yidhahdaa. 648 waa maxay? Fart, fart, fart waa maxay? Fart waa dhuuso, dhuuso waay, dhuuso. Hawo ka baxda caloosha qofka ka baxda waay, gadaal dambana oga baxda, dhuusta waay. Marka dhuusada waay. 649 waa maxay iyadana? Waa farthest, farthest waa maxay? Farthest, farthest waa maxay? Ugu fog waay, ugu fog.